Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaa caawa aan ku wareysan doonaa oo marti inoogu ah Doctor Axmed Yaasiin Qaasim oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, islamarkaasina aad uga dhex muuqday xisbiga ONLF iyo dabcan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxa uu haatan khadka si toosa ugaga jiraa waddanka Canada. Doctor Axmed Yaasiin, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Nuuro.
Waayahay, waxaan ka wareysan doonaa doctorka, haddii Rabi qadaro, dhowr iyo tobanka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo ee soo socda arrimo kala duwan oo ku saabsan deegaanka Soomaalida. Sida aad la socotaanba, waxaa muddo 2 sano laga jooga uu isbeddel ka dhacay deegaanka Soomaalida, halkaasi oo maamul cusub oo bedelay maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne looga dhigay Mustafe Maxamed Cumar. Islamarkaasina waxaa waddanka dib ugu soo gurya noqday oo heshiis ka dhacay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea ku yimid xisbiga ONLF, oo dabcan xilligaasi ahaa jabhad hubaysan, islamarkaasina muddo dhowr iyo 20 sano ah halgan hubaysan kula hogaaminaysay. Si walbaba, markii isbeddelkaasi uu dhacay ee xisbiga ONLF iyo dabcan asxaabtii kale ay kusoo noqdeen waddanka, islamarkaasina waxaa magaalada Jigjiga lagu soo dhoweeyey madaxdii on oo dabcan maamulka markaasi Mustafe Maxamed Cumar aad u soo dhoweeyeen iyo dabcan dowladda Ethiopia. Axmed Yaasiin waxa uu ka mid ahaa guddigii wadahadallada ee dabcan meelo kala duwan ee Ethiopia ku hor fadhiistay. Sidoo kale waxa uu goobjoog ka ahaa heshiiskii xisbiga ONLF ee magaalada Asmara ay kula saxiixdeen dowladda Ethiopia, oo dabcan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka deegaanka Soomaalida ee hogaamiyo Mustafe Maxamed Cumar. Haddaba intii labadaas sano ahayd isbeddelkaasi dhacay, kow, maxaa laga faa'iiday? Waxyaabaha aan weydiin doono ayay noqonaysaa. Sidoo kale khilaafaadka haatan jira xaggee ka yimid? Maxaa wada shaqayntii DDS ama maamulka DDS iyo xisbiga ONLF maxaa wiiqay? Arrimahaasi oo dhan ayaynu ka waraysan doonaa. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka ayaynu qaybta dambe ee barnaamijka wax kaga weydiin doonaa. Mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa, Axmed Yaasiin. Bal hadda ka waran, muddo 2 sano ayaa isbeddelkii deegaanka Soomaalida iyo weliba dheeraad 3 sano oo dhadhow ayuu marayaa. Dowladda deegaanka Soomaalida dadkeedu maxay ka faa'iideen isbeddelkaasi dhacay?
Aad ba horta mar walba u mahadsantihiin qolyiina media, especially Nuur, adiga iyo asxaabta SSTV. Waxa wax badan baa horta laga faa'iiday isbeddelkii dhacay. Isbeddelka dhacayna ma ahayn mid gooni u ah mataqaana deegaanka Soomaalida oo Ethiopia oo dhan ayuu isbeddelkan ka dhacay. Waxa oo waad ogeyd wixii ka dhacay gobolka Oromiya, asxaabtii human rightska ahaa ee soo wada noqday. Annaguna mataqaanaa qolyihii activistayaasha human rightska iyo kuwii ONLF ahaaba waxaan ONLF ku xoojinay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabaddan iyo xasiloonida deegaanka Soomaalida ka socota, aan iskuna loona dejin lahaa. Markii aan anigu aan galaynay ama xisbiga siyaasiyiintoodii iyo cid walba ay imanaysay, waxay ahayd deegaanku muunan deganayn. Deegaanka waxaa ka socday lama qofna muunan garan karaynin jihada loo socdo. Marka waxay ahayd number one, xukuumadda markaas la doortay oo xukuumaddii Mustafa ay ahayd in aan taageerno oo aan u ogolaano in ay si nabad ah ay waddanka transitionka u samayso. Jabhaddii oo heshiiska qaadatayna waxaan dhahnay xasiloonida, like ciidamadii dagaalamayay, like mataqaanaa haddii Ilaahay ku ron yahay, oo ahaa kuwii Liyu booliiska oonan la ogeyn wax ay damacsan yihiin, in la dejino, in la tuso ONLF inay dowladda la jirto oona wax khilaafa uunan jirin, in Mustafa la taageero iyo dowladdiisa waktigaas. So taas waan lagu guulaystaa, alxamdulilah. Haddii dadka qaarkiis dhaqsa iska ilaawaan, Jigjiga waxaa ku socday qax iyo dhibaatooyin badan oo Soomaalidu ay kala cararaysay. Waanu dejinay arrintaas oo waxaan nidhaahnay mataqaanaa dadku yanan cararin, dadku ha joogaan dhulkooda. Amxaarad dagaalamaysaa jirto xanaaqsanayd. Waxaan la hadalnay dowladda federaalka ah. Waxyaabo badan oo aan dadka Midnimada muujinaynay, waxaan dhehnay annakii dowladdu deegaanka mid baan nahay, si dadkii qalbigooda loo dejiyo. So arrintaas waan ku guulaysanay. Waa dadkina Mustafiyo dowladdoodina dee bilihii ugu horreeyey aad bay u dadaalayeen laftirkooda inaan wada shaqeyno oo aan nabad iyo xasiloonida guud aan ka wada shaqeyno. Marka guul noo soo wada hooyatay ahayd.
Waayahay, maxaa marka faa'iido oo laga helay marka la fiiriyo shacabka deegaanka Soomaalidu isbeddelkan dhacay? Intee in la eg baad ku qiyaasi kartaa faa'iidada ay ka heleen?
Wallahi runtii faa'iido badan baa laga helay haddaan si daacad u hadalno. Dadkii oo dareemay inay dantooda codkooda dhiiban karaan, hadli karaan, oo in muddo ah dhaqdhaqaaq sameeyey, maxaabiis badan oo lasoo daayey oo xirxirnaa, dhici iyo kufniinkii dumarkii wax lagu samayn jiray oo yaraaday, ciidamadii Liyu Booliiska ah oo la baray in mataqaana human rights iyo dadka aynan aad uga xadgudbin. Intaasoo dhan wuxuu ahaa isbeddelkii ka dhacay, kaas oonan gooni uun u ahayn deegaanka oo Ethiopia oo dhan u wada ahaa oo ka yimaada. Laakiin dadkii oo dhulkooda iyagoo nabada xor ah dhex maraya oo socda oonan cidna aynan dhehaynin meel lama samayn kartid, waxna ma samayn kartid. So waxyaabo aad u badan ayaa laga faa'iiday si run ahaantii aan caqabadooyin badanna way jireen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Axmed Yaasiin. Waayahay, bal marka aynu fiirino isbeddelkaasi waa dhacay, dowladda deegaanka Soomaalida ONLF iyo waxaa isugu yimid maaragtay maamul cusub oo markaasi Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo. Magaalada Jigjiga soo dhoweyn xooggan baa loogu sameeyey, hadallo kala duwan baa laga jeediyey. Soo dhoweyntu intii bila ahaydba si weyn bay u socotay. Kadib maxaa xigay? Wada shaqayntii ONLF iyo maamulka DDS weli ma fiican tahay mise madmadow baa jira?
Horta aad baa u fiicneed bilowgii, oo waa adigii ogaa annagoo gacmaha is haysanay inaan stadiumka aan shirar ku qabanay, in Addis Ababa jabhaddii laga soo dhoweeyey, si weyn looga soo dhoweeyey, dowlad deegaankii oo dhan oo wada socota inay Addis Ababa wada yimaadeen iyo odayaashii cidna ka harin. Kadibna aan nimin mataqaana magaalada Jigjiga ahayd oo stadiumkii Jigjiga ku yaal si khayru macquul ah loo soo buuxiyey. Taas waxaa kuusii daba raacsanayd khudbadihii uu dee madaxweynaha deegaanka uu ka jeediyey iyo dadkii wadaniyadda ahayd ee sheegaysay ONLF waxay tahay, hogaamiye Maadey wuxuu yahay, Maxamed Cumar Cusmaan wuxuu yahay, uu si sharaf leh oo wadaniyad ah oo annagu waqtigaas aan ka dareemaynay uu Mustafe iyo dowladdiisii ay oranayeen. Soo dhoweyntaasi waxay ahayd si aad u qurux badan. Waxaan waxyaabo badan ayaan dee bilowgii intuunan aanan imaan xitaa aan kusii heshiinay oo aan kasii wada hadalnay in jabhaddu ay si xora u timaado, inaan jabhadda siyaasaddeeda la faragelinaynin, in jabhadda mataqaanaa ay iyada oo aanan cidna ka cabsanaynin mowqifkii iyo hadafkii ay lahayd ay ahaa in ay nabad ku raadsato oo aanan hagirdaafiyo waxba loo samaynaynin, in ciidamada loo samayn doono dibudejin, in qaar lagu dari doono mataqaanaa waxay doonayaan ay juusgaraynayaan, qofkii raba inuu ku darsamo dowladda federaal, dowladda deegaanka ciidankiisa inuu ku darsamo, kii aanan ku rabin in dibudejin helayo. Waxyaabo badan baan isku waafaqnay oo ay u ekeyd inay soconayso oo wax degenaansho muujinaya ay ahayd. Laakiin mataqaanaa taariikhda been lagama sheego. Ma sidaan u malaynayna mise siday noqotay waa kaafi kala dheeri.
Okay, sidee noqotay?
Waxay noqotay in inta laga fikir lahaa qadiyadii iyo wada hadalkii iyo wixii waxa gaaladu ay ugu yeerto peace building. Peace buildingka waxa weeye waa meel dagaal uu weligiis in muddo ah uu ka socday ouna dagaalkii uunan ka istaagin oo lasoo degayo. Jabhaddu qofku wuxuu qaataa waqti, waxa weeye waa process lasugu wada talagalay in la sameeyo. For example, dowladda federaalka waxaa jirta xafiis dibudejin ah. Xafiiska dibudejinta ahaa annaga waan la xiriirnay, waa nala shaqaynayeen, laakiin dowladda deegaanku innaba ma doonayn in ka shaqayso. Waxay sameeyeen Mas-uuliyad aanan jirin ayay isa saareen oo iyaga gooni uun u ahayd, oonan ahayn mid laga wada tashanay. Waxaan sameynay laba guddi oo wada hadal ah ayaa jiray: guddi wada hadal oo heer deegaan ah iyo guddi wada hadal oo federaalka ah. Guddigii federaalka ahaa wax walba si smooth ah bay nagu socdeen, oo dee wuxuu ahaa markii hore inaan federaalka la deal gareyno. Dad baa inta badan waxay dhahaan, oo maxaad dowlad deegaanka ula deal garan weysa? Markaan wada qoraaladii ugu horreeyay waxaan ku heshin waxay ONLF si mataqaanaa kalsooni ah oo aanan faragelin lahayn inay dowladda federaalka ay uga raadsato xaqiisa. Waxaana ku qoran yahay Facebook madaxweynaha uu ku qoray maalintii aan wada hadalnay ee ugu horreysay, toddobadii qodob aan isku waafaqnay ka midka ahayd taas. Marka wada hadalladii aan dowladda federaalka la sameynaynay, 100 mar bay isku dayeen dowlad deegaanku in ay farageliso. Haddana international communitygii aan la shaqaynaynay ee dhahay, mataqaanaa, haddii aad idinka iyo dowladda deegaanka aad isku timaadaan, aad furtaan xafiis dib u dejin ah, wax walba oo dhaqaale ah oo idinku support garaynayna ayaan sameynaynaa. Waan wada hadalnay, qoraalaan wada samaysana dowlad deegaanka iyo annaka, laakiin ballantay maanta kuu qabtaan kama helaysid beritoole. Beritoole saa dambe kama helaysid, saakun kama helaysid. Maalin walba waxa weeye dan waxay yaqaanaan. Waxaad u malaysaa inayna waxba qorin akhrininna. Waxaad ku wada qorteen aad ku heshiiseen, beritoole markaa u timaado waxay ku leeyihiin, "Oo maxaan ku heshiinay horta? War soo waxaan kumayna heshiin? Maxaan qaban kar? Maxaan tallaabooyinka u qaban weyn? Maxaa cakibay?" Markaasi haddana carcararayaan oo le oo aan wax isdaba qabanno, waxaan aan samayno, oo gaadiidkaan siinanayo, waxaan aan samaynanayo. Then waa after saddex, afar, shan, lix mar. Weligay iyo Allahay intaan dad la shaqaynayay adduunka meel walbuunan kasoo shaqeeyey, ma arkin dad so unprofessional ah oo hagardaamiyo wada then dad la mid ah iyo dadkaaseeto. Go'aan aad maanta ku heshiisaan ood beritoole ugu soo noqonaysid oo jiraa, wallahi inuunan jirin. Haddii ay wax go'aansadaan, waxaad u malaysaa in dib laga wada hadlayo. Mararka qaarkiis markii aad qabatid oo isla hadashaan, isku buuqdaan, ayaa telefoona inta la qaadqaadaa dhaqso wixii la fulinaya. Laakiin ma waa caado aan ka yaabay oo aanan weligay arkin. Okay, ma dhahayo dadkan waa dad beenaalayaal ah, laakiin dad runta ay caqabo ku tahaad u malaynaysaa ama oofinta ballanta kuma ficna haba yaraatee. Way isku dhex mashquulsanaayeen, waan garan karaa, oo shirar iyo waxaa ka dhex socday arrimo kaleeto oo badan dhexdooda, oo xisbigoodii baanan diyaar ahayn oo ka cabsanayeen, oo dhowr mar la isku dayay in la inqilaabo. Dowladda federaalka ayaa marka isku dayday inay Mustafa bedesho. So marar qaarkiis intii aan wax walba aan shaqadaan wadnay oo dhan aan iska dayno, ayaan isku dayaynay inaan Mustafa iyo dowladdiisii aan difaacno oo aan dowladda federaalka ka difaacno in aanan laga soo qaado. Laakiin markii aad wax walba iyaga u samaysid, iyakii wixii aad kala ballantay waxoodii ma oofinayaan ama qodobadii lagu heshiiyey. So waxaa ugu badan ee khaldaadka keenay waxa weeye waa ballan furka badan iyo meel aadan ugu soo hagaagayn haba yaraatee. Laakiin waxaan ogaanay waxaan oo dhan inay ka ahayd strategy, inay ka ahayd oo ay ahayd uun sidii wax walba dib loogu dhigi lahaa, dib loogu dhigi lahaa, dib loogu dhigi lahaa, kadibna la dhihi lahaa oo ONLF iyadaa waxaan samaynaysa, annaka ma ah. Markii aad tallaabo qaadid, haddii qofku waxay yidhahdaan, mataqaanaa, dheriga maxaa kuleelka ka keeno, karka ka keena waa kuleelka. So ONLF markii aad push garaysid oo push garaysid oo iyakiina ay yidhaahdaan, "Okay, dowladda federaalka aan toos la hadlaynaa," oo yidhaahdaan dad kaleeto international community aan leenahay soo fargeliya, oo aad calankii meel walba ka dejinaysid oo dadka xidhxidhaysid oo aad hadhowt isku daysid inaad bahdishid, dee wax soconaya maa. Laakiin waan strategigoodii gadaal baan si fiican uga fahnay. Hadda markuu electionkii soo baxayna waad aragtay laba mar laba arrimood baa ayaa aad u qosol badan oo muhiima. Mar alla markii ay doorashadii ay dhacday, maadii lagu doortay Goday, haddii aad TV-ga fiirisid iyo mataqaanaa Somali region, madaxweynihii si wuxuu u hadlayay uga TV-ga aad u foolxun ayuu uga hadlayay oo uu qabiil ku tilmaamayay oo wax walba sameynayay. Haddana sidii oo kaleeto another reaction labada mar. Markaasna doorashaa soo socotay, haddana doorashada mar marka soo noqoto, ajendaha dowladdu wuxuu noqdaa un ONLF, ma noqdo shacabka waxaan rabnaa inaan u sameyno. Biyo la'aan baa jirta, Waxaa jirta cunto, beerihii oo haddarta dadkii gaajo u dhimanay, xoolihii. Waxaa jira mataqaanaa shaqa la'aan baa jirta. Waxaa jirta Etoobiya oo dhan oo usoo gurmanaysa, imanaysa gobolkeena oo rabta shaqo ka rabta, oo Jigjige iyo Qabridaare iyo Goday iyo haddaad aragtid dad kaleetaba ay ka tira badan yihiin dadkeenni oona shaqaysan. Ajendad shacab oo ay dowladdan dhehaysa waa annakoo BB ah ayaan u cararaynaa, haba yaraatee mayna soo bandhigin, mana la arkin ilaa intii ay socdeen. Markay ku biirayeen BB-da waa adigii ogaa, maynan doonayn inay ku biiraan. Markii ay ku biireen, sababtay ugu biireen dadka umaynan sheegin, waxay uga soo horjeedaan waan aragnaa. So iyaga oo dhan siyaasadoodii waxay kusoo koobnaatay ONLF, Ogaadeen kala qaybintiisa, qabiilo isku dirkiisa, aan dadkii jabintiisa, ururka kala isku dhex, ururka qof ka soo kaxay oo qof kaleeta wax shaqadoodaba intaasay noqoto. Ilaa maanta arkaysa Shaalo oo la kulmaya mataqaana Riyaale Xaamud oo strategy la dhisay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan waa eedo badan baa usoo jeedisay maamulka. Eedahaasi madaxweynaha deegaanka ka mas-uula mise Ethiopia ayaa ka mas-uula?
Horta middan kaleeta aan iyadana u baahan inaan xaqiijino waxa weeye, Ethiopia weligeedbaba qofka Jigjiga jooga ayaa noo kala turjumi jiray. Markaasaa turjumaankaas ayaa weligeed dadkeena gadi jiray, weligeed wuxuu doonana ka dhaadhicin jiray. Ethiopia 2 sano ayaan Addis Ababa dhex fadhiyey oo aan madaxda federaalka ah aan si toos ah aan iskula hadlaynay, oo prime ministerka ka bilow ilaa iyo mataqaanaa attorney generalska iyo cid walba. Waxay Mustafa iyo fikirkay ka qabaan dowlad deegaankana waan ognahay, iyaku waxay qabaanna waan ognahay. Yes, iyaku dantooda guud waxa weeye qof hal qof oo deegaanka u xukuma oo danahooda fuliya, laakiin waxaa xaqiiq ah deegaankeenna sida guud mooyaane waxa kasta oo ka dhacayo inuu Mustafa iyo dowladdiisa ay ka mas-uul tahay, oo iyaku aynan haba yaraatay wax shaqa aynan ku lahayn. Markii aad isconfrontate garaysaan waxa weeye way ka yara adag tahay, because mataqaanaa dowlad deegaanku iyaku waxay rabaan inay kursigooda ilaashadaan, kuwana ka kursiga u ilaalinaya inay fargelin ku badan ku sameeyaan. So wax walba oo qasa oo ka dhacaya deegaanka waxaa 100% ka mas-uula Mustafa, ma ahana mid mataqaanaa dowladda federaalku aynan ogeyn ma aha, because annagaa u sheegna, laakiin mid ay wax ka qabanayaanna ma aha.
Waaya, waxaa hadda soo hadal qaaday sawir dabcan baraha bulshada maanta aad u dhex wareegayay oo mudane Riyaale Xaamud iyo mudane Maxamed Shaalle oo dabcan sawirka ka wada muuqday. ONLF waayadan khilaaf baa dhexdeeda ka jiray. Qolaa tidhi garab gaar aanu nahay, guddoomiyaanu samaysay, guddoomiyihii horena xilkii baanu ka qaadnay. Weli waxay ku doodayaan inaysan iyaga laftooda aysan garab gaar ahoo toos ayna ahayn ee ay yihiin ONLF ay yihiin, isla markaasi ay ONLF tii saxda yihiin, guddoomiyihina xilka ay ka qaadeen, ururka intiisii kalena uu Riyaale Xaamud guddoomiye u yahay. Khilaafaadka noocaasaa jiray. Qoladan kalena dabcan waxay ku eedeynayeen xubno ka mid ah oo aanu la hadalnay ama waraysi aan ka qaadnay, waxay ku eedeeyeen maamulka deegaanku in khilaafkan uu aabbiyo hooyaba u yahay. Adigu ma aaminsan tahay khilaafkan ONLF dhexdeeda ka jira in maamulka deegaanku ay qayb ku leeyihiin? Maxayse tahay baad isleedahay qaybta ay ku leeyihiin?
Ha, maya, qayb ma waaba iyaga waa khilaafka, cid kale maba ahaba de. Sababtaan si fudud baan kuga caddaynaya sababta inay Inay la kulmaanba ma aha qof aanan sharci haysanin haba yaraatee, oo ama ay dhahaanbaba SRTV baan arkayay iyo madaxweynaha iyagoo buunbuuninaya.
Haye, iyo cadde.
Goormaad aragta ONLF waxay 2 sanay joogtay, haddaad tustay hal mar oo ay maadii khudbadiisa ay kasoo jeediyeen labadii sano joogay meeshaasayto, waxaad igu yeertaa mataqaanaa beenaale. Maalintii uu soo degtay guddoomiyaha, uu ka soo degtay Jigjiga, ee uu khudbaddii uu jeediyey TV-ga, khudbaddii Khudbaddii weyneyd uu ka jeediyey SRTV, admiraalkii soo daayana Maadey kamayna soo daynin. Maalintuu soo degtay, meel walba uu marayey, markii uu deegaanka marayay guddoomiyaha, hal mar kamayna soo daynin SRTV. Soo dhoweyntiisa mar kaleeto intay wareysteen press conference sameeyey, waxaan sheegaya waqtigii nabadda hal kamayn soo deynin TV-ga press conferencekiisa. Markii la isqabsaday ayaa waxa la yidhahda, maxaa usu dayn weysteen? Ayay intay soo carareen ayay Axmed Yaasiin ayay waraysi siiyeen. Guddoomiyaha press conference kamay soo deynin. Waxaan ka hadlayaa 2 sano ka hor, ma aha hadda kama hadlay. Hadda waxay bilaabeen inay propaganda ay u sameeyaan SRTV, ay guddoomiyaha ONLFta iyagu ay samaysteen, ay kasoo daynayaan meesha. Taa horta waa caddeynta kaleeto. Burtuqaan iyo federaalka iyo cid walba, the only urur ay recognize gareeyaan ama deegaan ka carari kara waa ururka uu hogaaminayo Maadey. Sax, ninkan walaalahay uu ka mid yahay Axmed Yaasiin, uu ka mid yahay Rayaale Xaamud iyo dhalinyaro badan, ma dhahayo haba yaraatee jabhad ma aha oo rag jabhadiina ma aha. Haa, waa rag jabhadiina. Haa, waa rag laga xanaajiyey ama dareemay xiniyo taabsi. Haa, waa rag la marin habaabiyey. Cadowgaa waxay yidhahdaan Soomaaliya cadowgiisa waa saaxiibkay bay yidhahdaan, mogtahay, or your enemy is enemy is my friend. So marka waa in ay wax walba oo ay samayn karaan oo support ku heli karaan inay sameeyaan. Dadkan intiisa badan ma aha dad weligood shaqeeyey ama shaqa sameeya oo income leh oo meel kale ka shaqeeyey. Dadkan waa dad ay bilal iyo wax walba ay sugayaan. Ma dhahayo dowladda lacag siisa, laakiin waxaan ogahay dad qaarkiis aniga hoteelada ka bixin jiray, oo ma aha dad lacag haysta ama mas-uuliyad kale ka haystay. Marka haddii aan isku soo duubduubno, dowladda deegaanka waxay ay awood u lahayd inay heshiiskii ONLF la gashay dowladda federaalka inay oofiso. Admiraalkii wuu joogaa, Maadayo saxeexay wuu joogaa, cid walba way og yihiin wixii wadahadal la dhacay. Qofkii isku dayaya dadka inay kala qaybiyaan waa maangaabnimo, taariikhdan way xusi doontaa. Tusaale, Nelson Mandela markii ANC-ga uu xabs ka soo baxay, wixii ugu horreeyey uu isku dayey wuxuu ahaa inuu cadowgiisii caddaanka ahaa inuu la heshiiyo iyo cadowgiisii kaleeta ee Zuluga ahaa ee inta badan ka soo horjeeday aan ogoleyn ANC. Cadowgii Zuluga walaalihiisa institutionkoodii iyo maxkamadoodii iyo, I mean, iyo boqortooyadiisii wuu dhisay, wuu hagaajiyey si uu waddankiisii iyo dadkiisii uu hagaajiyo. Meesha aan maalin wata markaa maqlaya hadalkiisa, waxaana jeclahay inaa videogaas adiga aad soo duubtay gacantaada aad kusoo geliseen. Waxaan maqlayay walaalkay Mustafa oo dhahaya, "Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay." Hadalkan dhegeyso, "Waan ku faraxsanahay oon la kala qaybsanaantooda iyo kala jabkooda." Annakana markii la dhahay 3 bilood markuu joogo xukunka laga qaadayay, waan ka naxnay. Intaan isla fadhiisanay ayaan ku dhahnay, "Ha is casilin." Markaan isla fadhiisanaynay waxaa fadhiyey aniga, Maadey, Xasan Macalin, Axmed Yaasiin iyo Cadaani iyo isagaan ahayn Mustafa. Waxaan ku dhahay, "Mustafow, wax kasta oo ku dhaca iscasilin, anagaa ku garab istaagayna. Waxan wax la maqli karo, la ogolaan karana ma aha." Waan ka baxnay. Markaan ka tagnay isaga, waxaan la hadalnay European Unionka ninkii haystay oo aan dhahnay inaan kula kulnaan rabnaa. Isla markiiba u sheegnay. Waxaan la hadalnay wasiirkii ama safiirkii Maraykanka ah oo xanuunsan ayaa nooga soo baxay hotelkiisa urgency oo noogu yimaado, guri noogu meeshan jooga noogu yimaado, oon ku dhahnay waxaan socda ma soconayso. Waxaan la hadalnay prime ministerka chief of staffkiisa, attorney generalka, mataqaanaa ninka haystay Aadam, ninka Aadam la yidhahda haystay national securityga, intii oo dhan press list baan sameynay. Waan dagaalanay. Waxaan u dagaalamaynay in isaga aanan la bedelin, la ilaalsho xaqiisa loo daayo, Soomaalida arrimaheedana aanan lasoo faragelinin. Taas waxay ku tusaysaa ONLF inayna xukun raadinayn, la balaartay stability ay rabtay. Waxay ku tusaysaa institutionska Soomaalida inaan la taabanin in la rabay. Marka markii aan maqlo qof hadda Walaalka ah in aad rabtid ama inaad burburisid ama aad rabtid mataqaana inaad xumaantiis ka shaqaysid, wax ka fool xun oo ka bini aadamnimo xun oo aan garanayo ma jirto. Marka waxaan u baahannahay inaan usoo noqonno. Waxaan 2 sano, 3 sano, 4 sano waxay taraysa ma jirto. Aabbahay baan ayaan waxaan 5 cisho ka hor ayaan soo aasnay. Waxaan ku soo aasnay Sweden oo wadan shisheeye ah ayuu ku dhintay. Dhimashadiisa Allah u naxariisto. Qof walba, qof dadka mucaarad iyo muxaafid iyo dad badan ayaa ila soo hadlo, intaas tacsi dhahay: "Ilaahay meeshaas loo wada socdaaye, Ilaahay ha u naxariisto, samrinaama kaa siiyo, amiin." Waa 85 jir buu ku dhintay. Qaxooti buu weligiis ahaa, weligiis aliis qaxooti buu ahaa. Meel nabad hadda meeshuu ku dhintayna waxa weye waa waddan gaala ah. Annakoo dhan ayaa wada dhimanayna. Waxaan uga dan leeyahay, annakoo dhan baa wada dhimanayna. Dowladdan oo hadda ay isku dagaalayaan, dadka ku kala qaybinayaan, wax walba isku dirayaan, 4 sano ama 3 sano ama 2 sano dambe ayuu joogaya. 4 sano, 3 sano dambe waad aragteen Cabdiile meeshuu ku dambeeyey. So faa'iidada ay ka helayaan 2 ama 3 ama 4 sano maxay tahay? Maxay uga fikiri la'yihiin dadkan? Waktigeenu wuu yar yahay adduunkan aan joogayno. Sidee ayaan annakan u heshin karnaa oo u fiirin karnaa, wax uga baran karnaa wadamadan kaleeta ee hadda Sweden oo kaleeta ah, oo dadkooda iyagoo mucaarad isqabsanayaan, wax walba heshiis yihiin, oo mucaaradka ayaa lacag gooniya leh oo xaq leh oo wax walba iska leh? TV-gan uu isleeyahay waad leedahay malaha TV-ga. TV-ga dadka oo dhan buu ka dhexeeya. Markuu isaga ka hadlo oo laf inay ka hadasho wey xaqa oo ideyada dadku ha doortaan qof ideyada fiican leh. Haddii ONLF ideyada xun tahay, haddii khilaafkoodu uu badan yahay, dan doorashadaa lagu kala baxo. Haddaad leedahay calankaan dejinaya, haddaad leedahay waxba kuma ogola, haddaad leedahay gaadiidka aad adiga xaqa u lahayd oo soo gashanaysid kuma soo gelinayo, haddaad leedahay mataqaanaa calankaaga iyo wax walba waa dejinaya, haddaad leedahay Mililik baan u celebrate garaynayaa halgamaagii oo
Waaye, arrinta Mililik iyo arrinta waa u iman doonaa. Axmed Yaasiin, aad baa umahadsan tahay, mudane. Arrintan bal khilaafka ONLF aan kusii soconno. Dabcan raggan odayaasha ah iyagu hadda Riyaale Xamud guddoomiyaha u yahay, waxaad sheegtay inay rag halgamayaala yihiin. Dabcan halgankana waxaan ognahay inay qayb muhiima ay ka soo qaateen, islamarkaasina ay kaga jireen. Sidaas daraaddeed, sidee dowladda deegaanka Soomaalidu ay u abuuri kartaa khilaafkan, haddiiba raggaasi ay rag halgamayaala oo in badan oo 30 sana ah soo halgamayay iyo ku dhowaada, islamarkaasina dhibaato badan halgankan usoo maray ay yihiin? Sidee maamulka deegaanka Soomaalida oo ONLF iyagu afkooda ka sheegay madaxweynihii ugu sarreeyey deegaanku in ONLF kala taggeeda iyo burburkeedaba uu rabo oo inay kala yaacaan uu rabo, see uga dambayn karaa, iyaguna ay ugu qanci karaan baad is leedahay? Arrintaasi see sax ku noqon kartaa?
Horta hadda baryahan ani Mustafe hadalladiisa waxbaba kama soo qaadaya, xaggaas iga dhig isaga. Waxaa kusoo hartay in raggan ONLF ahaan jiray. Raggan ONLF ahaan jiray hal jidun baa u furan bes un, wax kale maaha. Haddii ay wax sheeganayaan, wax samaysanayaan, iyo haddii ay isleeyihiin ONLF waad maamuli kartaan iyo golo dhexe iyo golo fulin, waxaasu leeyahay golahaas dhexdiisa ayay waxay doonayaan ku sheegan karaan. Inta waxaas dhaafsiisan waa riyoonayaan. Riyadaasna mataqaanaa waxay u taraysa ma jirto uun. Iyagoon baa isceebeynaya, isbaadilaya. Aniga Riyaale ma aqaani runtii, dush un baan ka aqaana. Axmed Yaasiin iyo Maxamed Cali iyo dhalinyarada mataqaanaa reer Kenya oo qalbigood aad ku fiican yahay, oo Cabdistaar iyo mataqaanaa ay ka wada midka yihiin, waa dad jabhadiin ah oo aan la hubo oo aan hubana inay ka daacad tahay halganka, laakiin waxay iskaga dhex khaldantay siyaasadda dhexda ah iyo siyaasadda bannaanka ah. Siyaasadda bannaanka haddaad la tagtaan, wax aad faa'iidaysaan ama samayn karaysaan haba yaraatee ma jirto. Haddana uun waktigooda iska luminayaan, wayna isceebeynayaan, taariikhdana meel madow bay ka gelayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan waxaa jira dad daawadayaasha oo aad ugu wareersan magacan Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiinna u yaqaanay maaragtay ninka odayga ee hadda qolada khilaafka Wadda ka mida Axmed, laba Axmed Yaasiin baa jirta. Dabcan ninkan waa Axmed Yaasiin Qaasim, kaasina waa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Marka waa laba nin oo maaragtay mid walba uu bulshada gobolkaasi aad maaragtay saameyn ugu dhex leeyahay. Marka laba Axmed Yaasiin weeye. Waan jecelahay Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahimna in jaaniskiisa aan siin doono, insha Allah, oo aan idin hor keeni doono. Axmed Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Bal markaan arrintan kusii yaro soconno, shalay Riyaale Xaamud Axmed oo dabcan guddoomiye ku-xigeenka ONLF ahaa, haddana ay qoladani sheegeen inuu guddoomiye ay u doorteen, waxa uu qabtay shir jaraa'id. Waxa uu ku sheegay in ay doorashada ka qayb qaadanayaan. Madaxweynaha deegaanka oo bartiisa Facebooka qoraal dabcan screenshot oo laga soo qaaday la wareejinayana waa arkayay oo uu kusoo dhaweynaya arrintaas. Marka anigu aan xogta aan hayo aan dib ugu noqdana, waxyaabaha inta badan ONLF dhexdeeda ay isku jijiidayeen marka shirarka guddiga fulinta iyo shirarka ay isugu yimaadaan gaarka, waxaa ka mid ahaa doorashada yaynaa gelin oo qoladan maaragtay Riyaale iyo maaragtay ay ka midka yihiin ay ku doodayeen, iyo doorashada aynu gallo oo maaragtay qoladan kale ay ku doodayeen. Hadda waxay sheegeen oo Riyaale shalay sheegay inay doorashada galayaan, qayb libaaxna ka qaadanayaan. ONLF ma laba garab bay doorashada ku galaysaa? Natiijadiisa maxay noqonaysaa haddii laba qolo oo maaragtay ONLF ay doorasho wada galaan?
Horta waa arrin anigaba aad ugu qoslaya arrintaasayto, runtaa fiicane. Mataqaanaa, waxay ugu badnaa oo run saa u sheegtay weeye, dad badan oo jabhadda ku jiray waxay dhahayeen doorashadan dib ha nooga dhigo, Mustafa chance aan siino, ha ka qayb qaato, annaka diyaar ma nihin, waktigeedii ma aha, intaasoo dhan bay dhahayeen. Sharciyan doorashada waxaa ka qayb qaadan kara keliyata dadka ururka register gareeyey, dadka dowladda federaalka ay og tahay, dadka mataqaanaa warbixinadii iyo shahaadada gacanta ku haya. So kuwaasna waxa weeye mataqaanaa hal ururka keliyata jiray ONLFta anigu aan qirsannahay, uu Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo Generaal Cabdullaahi Mukhtaar iyo Maade iyo Cadaani iyo dad badan oo kaleeto ay ku jiraan, ku register garaysan yihiin. So laba urur kuma geli karaan, wax laba urur la yidhahdana ma jiro. Qolyahaas kaleeto hadday rabaan inay galaan ama ay dhahaan urur baa nahay, dee waa inay isregister gareeyaan, waa inay shirar sameeyaan, waa inay ay arrinta waxay qaban karaan ay qabtaan. Laakiin hadda waqtigeedii ma aha, mana u ogolaanayo sharciga Ethiopia ka degan federaalka. Ururka keliyaata ee la recognize gareeyo ee shirarka iyo wax walba looga yeero, cid walbana la hadlashana waa ururka ONLFta ee guddoomiye Cabdiraxmaan Maadi hogaaminayo. So waxaa laakiin qosala mataqaanaa raggii dhahayay uu ka kow ahaa mataqaanaa in doorashada laga qaybgalayo. Hadda markii aan ayaamo dhexdaas aan strategigii aan tijaabinaynay ahaa ONLF inay doorashada ay ka harto, ay la boodeen isla markiiba, ay na tuseen wejigooda saxda ahaa ee dhahaya mataqaana oo hadday ka harayso annaga kama harayno. Waa markii hore ONLF doorashada marka waxaa ku tusaysaa in ay waxooda dhan hal bacaad lagu lisan yahay. Annagu shacabka waan u sheegnay, waxaan dhahnay doorashada, aniga waxaan dhahayna doorashada waa ka haraynaa, iyagoo dhintii doorashada aan ka harno. So wejigooda saxda ah iyo istaraatiiji la'aanta, reactionary waxa la yidhahdaa, political reactionary waxa la yidhahdaa jirta. Qofku waxa kuwa kale sameeyaan unbay sameeyaan. So waa reactionarygoodii unbaa la arkaya. Waa deegaanka oo fajacday oo sdaad ONLF dhid kaato mataqaanaa doorashadan dhib bay nagu tahay oo waxaan u ekaanaynaa dad aanan ka hadlaynin political deegaanka aan ogolaanaynin. Haddaan ku guulaysano annaga wax foolxumay nagu noqonaysaa oo keligeen baan ka cararayna, aan ka dhigno inaan la wada cararayo. Waa kuwa baaniga ku dhacay Shaale iyo dadkii lamidka ahaa. Waa adiga arkiyay madaxweynihii oo ONLF waxba ka sheegi jirno, waxay qabatay wax kasta dhehaynin. Markii ay dhehaysay 2 sano ka hor sidoo kaleeto ONLF markuu guddoomiyaha press conference qabtay uu dhahaya doorashaan ka qayb galaynaa, markii hore waxaan lagu wareegi jiray ONLF sheega waxaa rabtaan. Markii la dhahay waxaan doorashadaan ka qayb galaynaana, dagaal iyo TV-ga waxba lagama soo deynin, cid hadashay ma jirto, cid hambalyaysay ma jirto, cid wax ka dhahday ma jirto, khilaaf ma jirin. Marka hadda laakiin waxa weeye Haddii hadlaanba waxa weeye oo waxaa lagu dhihi mataqaanaa Riyaale Xamuud baa dhuusay, meesha xaggaasay maraysaa, wixii kaleeto dhan way soo dhaaftay. So marka aan riwaayadan aan iska dayno, mana qali karaan, mana qayb qaadan karaan. Waana fahnay siyaasadooda meesha u socoto, oo aan waa wax aan laga aamusi doonin.
Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, waa ogaan doonaa bal meesha ay ku biyo shubato. Axmed Yaasiinow, markaan u nimaadno arrimaha doorashooyinka, dabcan waa kusoo gabagabayn doonaa iyo ONLF waxa la gudboon. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida maalin dhoweyd waxa uu ka qayb galay xus lagu qabtay magaalada Jigjiga, hadaaya dabcan ka dhawaajisay. Xuskaasi waxa uu ahaa 125 sano guuradii guusha Cadwo. Waxa loogu yeedho guusha Cadwo maxay ahayd intaa taariikhda ka og tahay? Maxaase khudbaddii madaxweynuhu halkaas ka jeediyey kaaga baxday?
Guusha Cad waxay ahayd markii Talyaaniga la jebiyey oo ay dagaal ka dhex dhacay Cadwo, dagaalkii ka dhacay. Waxbaan rabaa inaan wax yar inaan tuso wada Oromada hadda waxay ku wada doodaysaa oo ay ku dagaalamayaan giddigood dagaalkaas annagaa hogaaminayna. Jeneraaladoodii ayay even Addis Ababa dhex soo dhigeen jeneraal mataqaanaa, dadna ay yidhahdaan waxa weeye Guraage, dad kaleetana yidhahdaan waa Amxaaro. Ayay waxay leeyihiin generaalkaasi waa annakii. Generaalkiina sawirka ayaa sawirkiisii ayaa meel lasoo dhigay, dhinaca kaleetana waxaa lasoo dhigay Abiy sawirkiisii. Hadda waa Addis Ababa dhex bartankeeda, si maalintaas loo xuso oo ay leeyihiin. Xitaa Mililik looma soo dhigin, cidna Mililik mayna soo dhigin, Oromada ma soo dhigayso. Oo intaas waxay isleeyihiin annaga waa wax Oromo ah ayaa sameyn. Annagiina Mililik baan soo wadnaa. Okay, war anigu maba diidaniba Etoobiyaanimadaba aan qaadanaba, waxba kama qabo, laakiin sida Oromada ay Soomaali Oromiyanimada ay isku tusayso oo ay isku xoreynayso oo ay isku rajada isugu dhisayso, annagana waana isugu dhisno. Meel laga sheegay Mililik oon Amxaara region ahayn ma jirto, meel walbana waa looga dabaaldegay. Then midda kaleeta ee aan walaalkii aad iga yaabiye waxa weeye isla gogashii uu Mililik uu ku ammaanayay iyo halgankii isdhahayay mataqaana waa halgan Etoobiyaannimo ah, ayuu haddana halgankii Soomaalinimada ahaa dhulka ku jiiday. Maxay faa'iido ugu jirtaa? Saaxiibadayda Amxaarada ahaa markii aan kala sheekaysanayay waxay dhihin, "Maxaa ku dhacay Mustafa? Waay uu wax walba ama Abiy waxaan ku haysanay wax walba markuu sheegaba Oromo unbuu hoos ka soo wadaa oo uu Oromo unbuu u dhisaya, ninkana wax walba uu sheego Soomaalidiina unbuu hoos u gelinaya." Waa waxyaabaha anigaan ka yaabay. Waxaan dhahay mataqaanaa guilty badan baa ku jira oo Soomaali nacayb ah aanan aniga aan la yaabanahay. Waxaan ku yidhi maalin aan wada fadhinay, waxaan ku yidhahday waxaa kugu jirtaan ku dhahay mataqaanaa some kind of Ogaden guilt baa kugu jirta. Markaasuu yidhahday, "What do you mean?" Markaasuu ku dhahday qabiilada kaleeto waxaa leedihin wax walba qabiil kuma kala qaybsano, kursi walba iyo wax walbana qabiil baa ku kala qaybisaan, kursi iyo wax walba qabiil baa ku kala qaybisaan. Ogaadeenka marka qabiilka la dhahayana kuraasta baarlamaanka oo kaleeto waa la ogyahay intay lahaayeen, dowladda wasiirada saa u kala qaybisay, xitaa si waxaa u kala qaybisay mataqaanaa aan xaq iyaga aynan soo gelayn, oo waxaa dhahda 30% iyo wax ka yar baa tihiin ayaa ku dooday sida ka muuqata wasiirada saa u samaysay. Golaha federationka lixda qof ahaa waad ka yarayseen. Kaas ka soo gudub. Mar kasta oo aad ka hadlaysid ONLF waxaad tidhahdaa waa Ogaadeen, waa qabiil, annaga qabiilnimo qabiil waxba ma samayn karayo. Cid dhahda Farmaajaa laga maqal, Abiy baa laga maqal, cid kale oo laga maqlo oo wasiiradiisa ayaa laga maqal. Laakiin qofka keliyaata ee ONLF iyo Ogaadeen mar walba sheega oo aan arkay oo haddeerta ay noqotay mataqaanaa in la yidhahdo Qabri Dahaare iyo Dhagax Buuri competition iyo waxaan loo baahnayn gaartay, iyada oo dadkii la mideyn karay oo wan laga dhigi karay oo aanan, waana dhaliil aad u foolxun waxaan oranaya, waana ka warhaya sababtaan u dhahayo. Haddii let's just say uu la leeyahay guddoomiye Maade waa qabiiliiste, taas macnaheedu ma aha inaad adigina qabiiliste noqotid oo intuu sameynayo in lamida aad samaysid. Haddaad leedahay wuu sameeyeyba, haddii aad leedahay aad hal qabiil aad 24-ka saac aad xaqoodii iyo waxay rabeen marka la sheego ay ku dhibsanaysid, waa foolxumo weyn. Haddana haddii aad leedahay Soomaalinimadiiba haddana ayaan sii yasayaa oo Mililig baan faaninayaa, taasna waxa weeye waa arrin kaleeto oo iyadana ka daba. Haddii aad leedahay dadka Amxaarada ah cid walba xaq bay u leeyihiin inay wax walba ay ka sameeyaan deegaanka, laakiin dadkaagiina xaqii ma laha ay kuwa kale lahaan lahaayeen, wax soconaya maa. So waxyaabaha aan isku diidanahay waa philosophically waxaan taagannahay qabiil ma aha in lagu dhaqmo, qabiil kastana xaqiisa waa inuu helo haddii lagu dhaqmayo, qabiilna in hoos loo dhiga ma aha. Waa waxyaabaha aan aniga ka arkay deegaanka haddeerto aan aadka u dhibsanayana oo aan leeyahay mataqaanaa, haddii aan activistiyaal oo politica ka hadlayno, aan human rights equality ka hadlayno, ma aha in dhibkan kala qaybiska ah uu sii socdo. Aniguna hal qof un baan dhaliilayaa haddeerto, because mar walba waxay dhahaan the buck stops qofka marka ugu sarreeya. Ma aha macnaheedu ma aha inuu uu qof xun yahay, laakiin siyaasad uma jeedi midayn ah, waxaan u jeedaa siyaasad kala qaybis ah oo cad oo mar walba Ogaadeen iyo ONLF la dhaliilayo, dadkiina lagu bahdilayo, lana xumaynayo.
Waayahay, cafwan, maxaa marka keenaya in madaxweynuhu marar kala duwan uu ku celceliyo erayadan qabiilka oo goobo kala duwan iyo khudbado kala duwan uu kusoo qaatay magacan qabiilka iyo maaragtay in xisbigii oo la tartamaya oo xisbi national u diiwaan gashan waddanka Ethiopia muddo dheer halgan kusoo jiray, haddana xisbi weyn oo Ethiopia laga aqoonsan yahay oo sharci ka haysta oo maaragtay weliba heer qaran u diiwaan gashan sidaan ogahay, in mar walba uu qabiilkii ku shaabadeeyo, mar walbana qabiilkii oo de isaga laftiisu marka la yidhahdo litacaaruf uu qabiilka laftiisa ka dhashay ama uu ka soo jeeda in mar walba uu xagxagto, maxaa keenaya baad isleedahay?
Waa siyaasad baa keenaya haddaan runta isku sheegna, because haddeerto marka uu faaninayo Rayaale Xaamud, soo Riyaale matalo Riyaale urur qabiila soomaa ururku hadda uu sheegayo, mise uu ka baxay qabiilnimadii markii uu koran koor nin Ciise ah uu madax u noqday? Waa maxay marka policyga ka dhexaysa qabiilka ah oo marna uu leeyahay kana waa qabiil, kana qabiil maaha, maxay tahay? Marka ay jifo jifo meel walba uu kala qaybinayo, uu maalin walba oday iyo habar kaleeto la kulmayo, uu si qabiiliyan ula kulmayo oo dad kala duwan ah, maxay tahay? So marka waa purely waa siyaasad, waana meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Waxaan dadka lagu wareerinayo ama qabiil ha ka dhahaan ama ha dhahaan ONLF waa dad xun ama waxaan u dhahaan isku soo duuduub, waa wax qabiil waxa waa siduu xukunka lagu heysana. Waa the only way ay qofka aanan siyaasadda dhabta ka ahayn dadka waxa weeye ku survive garoobaan waa kala qaybi dadka. That's the only way. Divide and rule baa la yidhahdaa. Kala qaybi, ha isku mashquulaan, adigana ajendihii wada. Marka runtii arrintan mataqaanaa qabiilna ka weyn kana foolxun siyaasad waxa socda, mustaqbalna ma aha qurux badan, because waxay yaqaanaan waxan waa xiniya taabsi dadkan. Waxaan garan waayey waxay qabata markaas yaa xiniyaha ka wada jara giddigood. So ama kuwii aan xiniyaha lahayn maxay noo maamuli laayihiin? Because haddii qof uu qof ka xanaaqo, dhinaca kaluu aadaya. Axmed Yaasiin baa ka xanaaqaya Maadey wax wada dhinaca meesha ugu shisheesuu aadaya. Addis Abayaan muxuu guddoomiyaha Addis Ababa ka doonaya? Muxuu guddoomiyaha Addis Ababa u qabanaya? Muxuu saa u samaynaya? Muu deegaanka jooga? Iyagii wada Addis Ababa jooga arkaysa wada fadhiya giddigood. War sootaa shalay dhehaysa Addis Ababadan yaana tegin, waa adigii dhahay election ka qayb qaadan mayno, haddana electionka ka qayb qaadanaya. So waxaan xiniya taabs iyo xumaantan iyo waxaan socota waa wax.
Xalay madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey hadalkii guddoomiye Riyaale Xaamud dabcan uu sheegay hadalkii shirkii jaraa'id uu ka sheegay, yidhi doorashadan ka qayb galaynaa oon u diyaarsannahay. Madaxweynaha boggiisa Facebooka dabcan qoraal uu kusoo qoray wuu kusoo dhoweeyey arrintaasi. Dhowaanna muuqaalka hadda aad ka dhawaajisay Nairobi mar uu shir odayaal iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan ku sugan uu kula kulmay oo su'aalo laga weydiiyey, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in ONLF uusan rabin islamarkaasina Kala taggeeda iyo kala yaaceedaba maaragtay uu soo dhaweynayo, inay kala yaacaanna uu rabo. Arrintaasi marka la qiimeeyo, in dhinacna uu yidhaahdo ONLF doorasho inay gashaan soo dhaweynayaa, dhinacii kalena uu ka leeyahay inay kala tagtaan maaragtay iyadana yaan iyadana soo dhaweynaya, say isu qabanayaan labada eray?
Dee waa waxa meeshaan ku leeyahay, waan ku leeyahay ma wax haba yaraatee mataqaanaa siyaasad ku dejisan maaha, waa wax caadifad iyo xininya taabsi ku dejisan. Been haddaan isku sheegaynin, madaxweynaha iyo Maadey waxa weeye laba qof oo weligood aanan heshiinin, oo intaan wada fadhiisanay oo wada fadhiisanay oo ay 4 saacadood ka badan aniga iyo Maadey, Cadaani iyo madaxweynaha aan wada fadhinay, oo aan qof walba wuxuu tirsanayay aan ka hadalnay, oo gacmaha la isqabsaday oo la is sawiray oo la yidhaha wada shaqaynaynaa ayaan soo baxnay. Taas waxay 2 sano ka hor. Shalay marka maanta waa ku beritoole meeshii ma marayso. Aniga waan aqaanaa Maadey, waanan 24 saacadood iyo ka badan sanad dhanba ayaan hotel iyo meel walba isla joogno oo wax walba ka wada hadlayno. Mustafe waan aqaanaa isagana, oo intii Agost 4-teed wixii ka dambeeyey in muddo ah baan wada hadalnay. Laakiin anigu haddaan daacad u sheego, labadan nin waan heshiisiin kari waaye. Heshiisiintaas ayaa cadowtinimadii meeshii ugu dambeysay uu mid gaarsiinaya, midka kaletana uu leeyahay sharcigan ayaana ku taagnaanaya. So marka haddii taas wey meesha ay ugu daran oo aan anigaas leeyahay, mataqaanaa, walaalkii Mustafe uu u baahan yahay inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga waantoobo qolyaha Sameeyaan.
Waayahay. Axmed Yaasiino, waa mahadsan tahay, aan kaa dhex galo. Aad baa mahadsan tahay. Muxuu yahay marka adiga xog badan baad haysaa oo shacabka Soomaalida ayna haynin, xaqiiqo badan baad og tahay. Markaad xaqiiqada si dhaba noogu taabato, muxuu yahay waxa ay Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim iyo Riyaale Xaamud Axmed iyo Mustafe Maxamed Cumar ay heshiiska ku yihiin, Cabdiraxmaan Mahdi iyo Mustafe Maxamed Cumar ay isku diidan yihiin?
Waa haddii aan horta haddii aan run kuu sheego, qofka mar walba xagjirka ka ahaa Mustafe iyo siduu wax u samaynayo iyo ka diidi jiray xaqa jabhadda inaynan helin, oo aan aadka uga dhiisanaa u dhibsanayay sida loola dhaqmay ONLF, wuxuu ahaan jiray Axmed Yaasiin, haddaan run kuu sheego. Oo Mustafe, I mean, ballamaha markuu ka baxo, markuu miitinada samayn waayo, marka jabhadda waxay tabanayso ciidankii samayn waayo, Axmed Yaasiin aad buu uga dhiibi jiray, uu diidanaa. Qofka diblomaasiyadda ee mar walba dhahaya aan isdejinno, waxan aan si tartiib u wadno, waa dhalinyaro, aan loo dulqaato, wuu isbedelayaa, xal baa la helaya, wuxuu ahaan jiray Maadey. Hadda sababta keentay in Mustafe uu u kala qaybiyo ama uu u sameeyo arrinta wuxuu sameynayo waa uu electionka imaanaya iyo dowladda federaalka oo uu ka ballan qaaday in mataqaana uu Somali region deliver gareeyo, because dowladda federaalka kamayna hadlin xaaladda Ethiopia haba yaraatee iyo siday tahay, ma aha mid sii waaraysa say ku socoto, taas mayban ka hadlinbaba.
Waa u iman doonaa Ethiopia iyo xaaladdeeda.
Ha, laakiin mataqaanaa waxa weeye haddii ururka BB-ga markii la sameeyey, waa la ogaa ururka BB-ga markii la sameynayey in Mustafe iyo dowlad deegaanku ay ka soo horjeedeen oo ay dhaheen ma qayb qaadanin. Waa la ogaa in la khasbay, taasna cidna ma uu qarsoona, oo xitaa odayaal badan oo la shiriyey oo la diyaariyey oo dhahaya annagu waan kasoo horjeednaa BB ba ayaa haddana the next day inta waxaa la dhahay waxaas ka joojiya. Taasna waa wax cad oon qofna u qarsoonayn. Marka maxaa keenay in maanta qolana dhahaan ana dowlad deegaankaan la shaqaynaynaa, qolana la yidhaha dowlad deegaanka lama shaqaynayso? Ma mid mise mid? ONLF oo uu hogaaminayo Maadey, oo ay hoos yimaadaan Generaal Cabdullaahi Mukhtaar, ay hoos yimaadaan Admiraal Maxamed Cumar Ismaan iyo dad badan oo kaleeto, way la hadlaan dowlad deegaanka, wayna la shaqeeyaan oo danta guud nabadda way kala shaqeeyaan. Haddayna la shaqeynayn, maalintii dowladda gudoomiyaha madaxweyne u socday ee lagu yidhaahday nabadaada ayaan rabnaa inaan u tegin, Muuna ka dhegaysan lahayn oo gurigiisii ay ugu yimaadeen. Ciidamada booliiska ilaalada ah ee ilaaliya Maadey waa kuwii ay dowlad deegaanka ay siisay, oo mataqaanaa hogaanka nabadda iyo Maadey way wada hadlaan, hogaanka Maadey iyo madaxtooyada dad ka mid ah way wada hadlaan, oo wax qarsoon ma aha. Dhinaca kaleeto, markay siyaasadda noqoto, aan aniga tan ma blame garaynayo Mustafa, markay siyaasadda noqoto, anything oo oppositionkaaga ah ku dhacaya ama khilaaf ah waa laga faa'iidaystaa oo waa la buunbuuniya. Taas waxa weeye waa siyaasi kasta ayaa sameeya. Laakiin iyakana waa aniga kuu sheegay, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaabaa la yidhaah. Haddiiba intii ay ku dhaliili karaan ay ku dhaliili karaan, ay kaga faa'iidaysan karaan, way kaga faa'iidaysanayaan dowlad deegaanku iyo Mustafe iyo Axmed Yaasiin iyo cid walba. Laakiin ma u malaynayo wax xiriir ah oo aniga waan sheegay. Horta waxaan idhahday ninka la yidhahdo Rayaale Xamuud haba yaraatee mar aan dhowr cisho Sweden aan 2 cisho ku wada kulannay mooye, aqoon aan u leeyahay ma jirto. Laakiin Axmed Yaasiin iyo inta kale ee dhalinyarada kaleeto waan ogahay fikirkooda iyo say wax u rabeen. Haddase laakiin waxay u egtahay uun wax yaroo caadifada inay jirto, taana way iska soo afjarmi doontaa. Raggan sida ay kusii fogaanayaan waxaan leeyahay kasoo yara hara arrimahaas. Mustafe na waa siyaasadiisu waa uu caddaystay inuu kala qaybiyuu rabaa si uu xukunka u helo, simple as that. Laakiin waa fikrad aad u maangaab ah.
Waay, waa mahadsan tahay Axmed Yaasiin, aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kaga gudbaynaa bal arrimaha deegaanka iyo khilaafaadkan jiray. Waa usoo laaban doonaa bal ONLF iyo dabcan waxyaaba ku saabsan, laakiin kor aan kuu yara sii qaado xaaladda guud ee Ethiopia marka la qiimeeyo, xaalad noocee ay wajahaysaa?
Xaaladda aad bay u falxun tahay haddeerta. Xaaladda guud waa arkaysay shalay tole prime ministerka waxaa warqad u qoray, telefoonkana kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Waxay ka dhacaya gobolka Tigreega oo wax aad u foolxun oo bini'aadamnimada ka baxsan oon anigana aad u cambaareynayo ayaa jirta. Waxba aniga TPLF in la wada qabto, la xiro, waxba kama qabo, ama haddii xabad lagu dhufto waxba kama qabo madaxdooda, oo waa wax dhibaatada dad deegaankan u geysteen ayaa tirada ka badan. Laakiin shacabkii masaakiinta ahaa in koronto la'aanay yihiin, in biyo la'aanay yihiin, in la kufsanayo oo ay dowladda Itoobiya laftirkeeda ay dhahday kufsi baa ka dhacay, in barakac boqolaal kun ah ay Itoobiya ka baxeen ay u tageen Suudaan, in qaxootigii Eritreyaanka ahaa ee meesha joogay in la barakiciyey oo la laayay, in deegaankii hadda Canfarta ahaa saddex meelood uu kala qaybsan yahay: meelay Amxaara haysato ciidamada maleeshiyada ah, meelay dowladda Amxaari dowladda federaalka haysato, meelay dowladda Tigreega ay haysato, iyo qaybta ugu badan ay TPLF haysato. International communityga warku wuu caddeeyey: meeshaas dagaal wax aad kaga qaadi kartaan TPLF ma jirto. Humanitarian crisiska meesha ka socdana waa in hadda sida ugu dhaqsaha badan waa amarka la siiyo. Waxa weeye ciidamada Etoobiya waa inay ka baxaan, ciidamada Amxaarada waa inay ka baxaan, kuwa Tigray Eritrean waa inay ka baxaan. Saddexdaas waa saddexdii naagtii chancellorkii Jarmalkana uu sheegay prime ministerka 3 wiig ka hor, wasiirka arrimaha dibaddana uu ku sheegay, Chinesekuna ay u sheegeen. Haddii saddexdaa isugu kaa tagaan, waxaa keliya ku harsan waa adigoo Carabaha u carara. Wayna dhacday. Waa tii uu generaalkii ciidamada haystay Ethiopia last week wuxuu tegay Imaaraadka, iyo Carabihii soo la soo hadlayay oo xal raadinayay sidii uu u sameyn lahaa. So waxaa hadda ku soo socda prime ministerka in la dhaho war crime ayaa gashay oo maxkamad baa internationalka lagaa saaraya. So optionada u furan waa labo. Waa kow, waa inuu ka qayb qaato electionkan, waa inuu si xoog ah uu ku heli lahaa, si kasta waa inuu sameeyo uu ku qabsan lahaa, oo waxyaabaha uu Mustafe iyo dowladdiisuna ay ku caawinayso oo inuu xukunka uu qabsado. Dhinaca Oromada awooddiisii waa BB-da ahaa, aad baa laisku daya. Dhinaca Amxaarada BB-gii hadda kalsoonidiisii aad bay usii yaraatay oo waaba la isku dheganyahay. Maalin dhowto waa madaxweynihii Amxaarada wuxuu u jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, wuxuu yidhahday.
Amxaaradu dhulkii ka maqnaa way qabsatay, kamana baxayso. Marka hadalkaas uu isaga dhahayo, isla kuwii TPL Tigreyga uu xukunka uu geystay madaxweynaha, prime ministerka Abiy, Tigreygii uu hadda xukunka u dhiibay ayaa iyaguna ka jawaabay, waa inay Amxaarada waa inuu ilow ka baxda meeshii dhulkii ay ka soo qabsatay. So iyagii dhexdoodii ayaa dagaalkan ka socda. So dadkiina ma ogolanayaan in ay sidana ku socoto. So dagaal xun ayaa soo dhex soconaya, mana istaagayo in muddo ah dagaalkan. Hadduu sii socdana prime minister
Waaya, doorashada marka la waaya.
What?
Aad ba umahadsan tahay. Waaya, bal arrimaha doorashooyinka markaan fiirino, doorashadan haddii ay dhacdo, qaab noocee ay u dhacaysaabaa kula muuqataa? Etoobiya se ma ka badbaadi doontaa baad is leedahay in qalalaasa ay gasho oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan?
Ha, way ka badbaadaysaa, oo hadda maadaama awoodda ciidanka ay gacanta ku hayaan, doorashadu mucaaradka intiisa badan way ka wada harayaan oo mucaarad badan kama qayb qaadanayo. Xasilooni badan ma dhacayso oo ku saabsan Etoobiya dhexdeeda. Gobol walba gobolka kale ayuu haystaa, magaalo walba waxaa ka socda buuq aan loo baahnayn. So uma malaynayo inay rajo fiican ay kasoo socoto, sababtoo ah doorashadan waxay noqonaysaa mid aanan legitimacy lagu siinaynin madax prime ministerka iyo dadka la midka. Ha, way ka badbaadaysaa, oo hadda haddaas leedahay Etoobiya way degan tahay, sidan iyo si kasii yar daran unbay noqonaysaa. Waxaa ugu sii darnaanaya oo xaaladda sii xumaynaya wuxuu noqon doonaa uun waa dhaqaalihii, because waddan walba waxaa la fiiriyaa economigiisa iyo dhaqaalihiisa. So dhaqaalaha Itoobiyana haddeerto meeshii ugu xumeyd ayuu sii maraya. So marka doorasho haa, way khasab buu rabaa inuu ku sameeyo, wuuna samayn. Maxaa dhacay? Badbaadadiisa ayaa ku jirta waqtiga gaaban ah. Laakiin dadkan dhahaya 4, 5 iyo 5 sano, aniga haddeerto macno lama laha, maadaama hadafka jabhaddu uu mar walba ahaa aykatashi. Aykatashina mataqaanaa waqti ma laha. So waxyaabaha aan rabno in laisku dejiyo, ama election aan laga qayb qaato ama ayaan laga qayb qaadanin, is mustaqbalka inaan fiirno si saxa isku diyaarino xasilooni darada Etoobiya ka socota iyo sidaan deegaankeena xasilooni uga dhigi lahayn, oona deegaankeena uu noqon lahayn deegaan ay dad kale la wareegaan oo ay hadda dad kaleba usoo shaqo tagabe, ay noqodo midaan annaga ka shaqaysano.
Waayahay, ugu dambayn, mudane Axmed Yaasiin, gabagaba ayaynu joognaa. Arrimahan doorashooyinka markaan sii fiirino, ONLF danteedu maxay ku jirtaa? Ma in doorashadaasi ay ka qayb gasho, wixii maaragtay nasiibsiiyaan ay aragto, mise in ay ka hadho oo maaragtay ay balqaab kale shacabkeeda u dhex gasho ayay kula muuqataa? Maxay dantu ku jirtaa marka la fiiriyo arrimahan doorashooyinka? Sideese looga filan karaa marka deegaanka Soomaalida la yidhahdo in doorashadaasi si cadaalada shacabkooda, shacabka codkiisa loogu madax banneeyo, isla markaasina cidda ay rabaan ay u dooran karaan?
Horta ONLF warkeedu markii uu cadi hadda wada tashi ayaa ka socda oo ah oo ka dhacay oo ka dhex dhacaya guddiga fulinta, oo ka dhex dhacaya la odayaasha, oday dhaqameedyada, waxgaradka, mataqaanaa intaba ah, oo waay warka cad uu soo saarda. Laakiin waxaa kaloo cad, haddii ay fair and free election uu ka dhex dhacayo oo international communitygana already lala tashtay oo ay monitor gareynayaan oo ay joogaan, ONLF way ka qayb qaadanaysaa electionka, oo kaas hadal kama jiro, oo iyagaana ku win garaynaya, taana hadal kama jiro, oo shacabka dareenkooda waa la ogyahay. Ma hadday noqoto mid hagardaafyo leh oo aniga taladan i gaarka ah ay tahay ah, oo aanan ahayn mid mataqaanaa ONLF ka socota, aniga ma ila aha ONLF inay electionkan ka qayb qaadato. Maxaa dhacay? Maadaama xafiisyadii la xirxirayo, maadaama hagardaamyo toos ah la wado, maadaama madaxweynaha deegaanku isku dayay inuu dadkii kala qaybiyo, shacabkii inuu kala qaybiyo, maadaama Itoobiyada kaleeta ay xasilooni ka jirin, waxaa ila quman in mataqaanaa garoonka loo banneeyo, isaguna uunan ONLF iyo dagaalkeeda iyo shacab kala qaybintiisa iyo qabiil iyo waxaas oo dhan uunan ku mashquulin, uu ku mashquulo uu bal sanad ama 2 sano ama 3 sano ee u harsan inuu deegaanka nabad ka dhigo, ONLFna ay tusto danta guud in laga shaqeeyo, ayaa aniga fikriyan ila quman, maadaama uunan biseel siyaasadeed ka muuqanin hogaaminta dowlad deegaanka, oo ay u eg yihiin kursi ilaashi, lacag aruursi, xoolo dhac iyo qabiil iyo dad isku dir. Hadday wadaan in loo firaaqeeyo oo shacabkeennii la abaabulo, 2 sano, 3 sano kadib, 4 sano kadib, kolley kolley ma sii joogayaane, aan isku diyaar garayno annagii oo og waxay naga galeen yaagadabaye galeen, annagoo og Cabdi Iley meeshii uu ku dambeeyey, in aan isku diyaar garayno in aan shacabkeennii aan hagaajino, danta guudna aan ka doorano danta gaarka ah. Anigana waxaan ka codsanayaa kuwan kaleeta hadda xukunka hayana inay ka fikiraan oo daacad ay ka noqdaan masiirka dadka saaran iyo mas'uuliyadda saaran, oo ay u arkaan waxan inuunan ahayn wax ay iyagu leeyihiin, uu yahay wax ay mas'uuliyad ay iyaga ilaalinayaan, oo waktigoodu uu gaaban yahay, oo haddii aynan xukunka laga qaadan ay dhimasho ay u soo socoto. Waa aniga yidhahda aabbay dhul sheegan ku aasay, dhimasho ay u soo socoto.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, mudane, inkastoo aysan markii hore mawduuceena ka mid ahayn, haddana waxaan jeclahay bal qof walba oo aan jaanis u helay inaan weydiiyo arrintaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed bay culays ku haysaa. Waa arrinta qoomiyaddan Axmaarada ee magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida aad ugu soo badanaysa, isla markaasi awoodda muuqata ee taban ku leh, maaragtay, togan ku leh waddanka ama deegaanka Soomaalida kule guud ahaan, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Markii dee xusaska iyo soo baxyada iyo waxyaabaha ay samaynayaan lagaba tago, hadda waxaan maqlayay oo toddobaadkan jirtay in xisbi Axmaara uu maaragtay xafiisyo ka furtay magaalada Jigjiga, lagana yaabo doorashada lafteeda inuu ka qayb qaato, saameyn uu ku yeesho ama saami uu ku yeesho. Bal arrimahaasi Axmaarada marka aad fiiriso, see wax kula muuqdaan?
Wallahi waa waxyaabaha aan u seexan kari waaya habeenkii, haddaan run kuu sheego, oo aadka ii gubaya. Haddaad ka soo degatid diyaaradda, waad timaadid Jigjiga soo gashay, airportka horta waa airport qashin ah. Qofku ka boorsada qaadaya mooyaane, ka tigirka jaraya, ka meesha jooga, ka dumarka markay baxayaan ka qaadaya canshuurta aanan xaqa ahayn ee ka reebanaya, ka tigirka jaraya, waxoo dhan horta waa wada Amxaaro. Waad ka soo baxday magaaladii, baabuurka baa soo kaxaysatay. Meel walba oo aad soo martid, jid walba ood soo martid ama aad soo istaagtidbaba, jidkaa ku wax qodaya, ka wax dhisaya, giddigood waa wada Amxaaro. Waxaa timaaday bangigii, waxa weeye af Amxaar baa lagu hadlaya, waa Amxaar baa kuu jooga. Waxaa tagtay iskuulladii, waxaa jooga waa Amxaar baa dhigaya ciyaalkii gradeka koowaad ilaa iyo kan 12aad. Jaamacaddii baa tagtay, Amxaaradii baa kaa joogta oo dadkii. Dukaankaad gashay, iyakii baa jooga. Jaariyadihii iyakii baa noqonaya. Waa dad wada shisheeye ah oo haba yaraatee aanan wax policy ah oo looga hortago ama la samayn jirin. Haddaad intaa in la eg jaamacadaha, jaamacadda laftirkeedii ayaa inta lagula dagaalamo lagu dilay. Qabri Dahare jaamacaddeedii ayaa intu dagaalo ka dhaceen ayaa dhan Soomaalidii laga eryaday. Jigjiga dhexdeeda intu dagaal ka dhacay ayay Soomaalidii ayaa iyaga loogu taga sheegtay. Magaalada dhexdeeda intu banaanbaxyo ka sameeyaan ayaa markay iyaga sameeyaan, haddana maxaa ciidanka federaalka ahaa iyaga u imaanayaan, soo difaacayaan. Sheeko waxbaa dhacaya, magaalada dhan baa loo xiraya. Waxaan garan waayay ilaa haddeerta aan mar walba isweydiiya, iyagana aan ku dhaha: war haddii ay rabaan inay wax samaystaan, shir iyo ama banaanbaxyo ama ku saabsan maalmahooda, maad siisaan stadiumka oo ugu samaysaan oo meeshaas ku ekaadaan? Markii aan ONLF markii ay soo deganaysay ayaa waxaan annagii iyo madaxweynaha iyo dhalinyarada kaleeto markaan waxaan rabnaa jidadka, jidka ina xirno oo aan meeshaas xafladda aan ku samayno magaalada dhexbartankeeda. Maye, magaalada ma rabo ina buuq ka dhaco, magaalada ma doonayno xasiloonida. Aan sababtaasaan stadiumka u dooranay si aan u dadkii dhib aan loogu geysanin.
Marka ay wax samaysanayaan, inta jidadka la xiro ayaa dumarkeenna ayaa la baaraa marka ay marayaan meesha. Yaa baara? Maaha ciidanka Liyu Booliiska. Waxaa baara Amxaaro ayaa baadha, shisheeye ayaa baadha oo ku yidhahda meesha ma mari karta, waxbaan ku samaysana. Waa kiniisad baa ayaa celebrate garanaysa maalinta ciidda. Jidadka lama xiro oo wax laguma sameeyo oo dhootus lama sameeyo. So haddii daacad aan u hadalno, haddaan Soomaalinimo u hadlayna waa mid, haddaan Etoobiyaannimo u hadlayna waa arrin kale, haddii aan deegaan ahaan u hadlayna waa arrin kale. Haddaan Soomaalinimo u hadlayno, wax fara noogu jira oo jirta ma jirto. Dowladdan laftirkeeda, xafiiska madaxweynaha laftirkiisa, naag Amxaara ayaa translatorka ah oo af Soomaaliga iyo waraaqaha u qorta. Xafiis walba naag Amxaara ayaa ka shaqaysa oo secretary wada ah mid walba. Carab balbaxo bal fiiriya. Marka Soomaali ajenda ah oo Soomaaliyeed oo ay dowladdan deegaanka ah ay leedahay ma jirto haba yaraatee, mana diyaar u ahana. Ko labo, haddii aan u hadlayno si Etoobiyaannimo ah, dee xaqa aan ay Amxaarada iyo Oromada iyo cid walba ay ku leedahay deegaankeena, waa inaan annagana deegaanadooda ku lahaano, ama waxbarasho ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Taasna ma ku lihin. Saddex, haddii aan rabno in aan mustaqbal ka fikirno, xasukaaga mashquulinina annaga Itoobiyada kaleeto aan isku mashquulino, aan ka hadalno meeqa generaal baan haysanaa, meeqa mataqaanaa iskuulle ayaan haysanaa, meeqa mataqaanaa dhakhaatiir ayaan oo annaga ayaa jirta, meeqa ayaa aan leenahay duuliyayaal, xaq seen ula compete garaynayna. Wax infrastructure ah iyo wax siyaasad ah iyo wax rajo ah uu waddankan uu leeyahay oo sidan hadday ku socotana meesha keliyaata ee wax walba ka socdaan uu yahay deegaankeena, oo dadkii oo dhanna ay usoo wada cararayaan, economically wax walba uu boomingka yahay waa deegaankeena. Ma ahana wax xun inay dadka la yimaadaan, because haddaad Abudabi iyo meelaha tagtid waxaad ku arkaysaa dad wada shisheeya, laakiinse xukunka dadkii haystay iyaka ayaa wax walba maamulo. Siyaasadda way dejiyeen, laakiin annaga siyaasad maanu dejinin. Darawaliinta ay mataqaanaa wasiirka madaxtooyada iyo dadka lamidka oo dhan waa wada Amxaaro. Iyo sababta mataqaanaa ma doonayaan ka Soomaaliga inay darawal ka dhigtaan oo isleeyihin ka Soomaaliga meeshaa tagtid buu ku sheegaya, ka Amxaarka laakiinse qofna uma sheegayo, inkastoo warka dhinaca kale uu geynayo. So marka intii ay biseel siyaasadeed ay ka gaarayaan dadkan, rajadeennu waxa weeye annakoo adkaysana 5 sano oo kaleeto qorshe la nimaana, is abaabulna. Donald Trump 5 sana, 4 sana la sugay, siyaasadda Etoobiya isbedelaysaa. Rajadeennu way fiican tahay, dadkeenu wuu bisil yahay, wuu arkayaa wax kasta oo ka socda. Marka ay Jigjiga ay wax ka sameeyaan kasta, dadki bay qiiro gelinayaan oo dhiiro kicinayaan, inkastoo uu dadka qaarkii isku dayay inuu niyad jabiyo. Taasna mataqaanaa wax lagu guulaysan doono ma aha. Dadkuna wuu kulli shay yarjic ala asli bay dhihi jireen qof.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay, mudane. In yar aan kusii socda halkaasi, maxay tahay siyaasadda marka madaxweynaha deegaanka Mustafa Cumar oo aad isaga iyo qoladan Axmaarada la isugu xanto? Maxay tahay bolisiga guud ee ka dhexeeya Axmaaro? Kama hadlayno qowmiyadaha kale Ethiopia, qowmiyaddan Axmaarada la yidhaahdo ee Gondar iyo Bahardar degta iyo Mustafa Maxamed Cumar, bolisiga ka dhexeeya muxuu yahay? Laba, deegaanka Axmaarada iyo magaalooyinka waaweyn ee aan tilmaamay sida Gondar iyo Bahardar iyo wixii la mid ah ee Axmaaradu ay leedahay, saameyn intee le'eg bay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin?
Ta labaad horta haddaan ka jawaabo, saameyn badan kuma laha, number one. Ta koowaad aan usoo noqda marka, aniga oo aad uga taxadaraya waxa aan dhahayo. Markii horeeto deegaanka marka uu Mustafe iyo dowladdiisa yimaadeen, dadka maamulka Oromadii ayaa dadku dhan u wada cararaya. Jowhar ayaa ka mid ahaa dadkii mataqaanaa bilowgii Mustafa taageerayay. Annagii Jowhar isla shaqaynaynay oo aan dhehaynay aan difaacno, aan mataqaanaa aan xataa aan Lama la dagaalamaynay, oo aan dhowr mar anigii Jowhar aan Lama la kulannay oo aan kala hadalnay arrimaha ka socda deegaanka iyo sida uu ula dhaqmayo Soomaalida.
Oo markii waa xasuusataa in xadkii uu kala xirnaa, mataqaanaa, oo qofka Soomaaliga markuu baxo Oromada ay laynaysay. Siyaasaddaas oo ahayd siyaasaddii markii Cabdiiley kasii baxayay, Cabdiiley uu wax sii galaafanaya ayuu sii galaaftay. Lamaya Cabdiileyna saaxiib ma ahayn. Arrintii generaalkii la bedelayay waad la socotaan, Liyu booliiska haystay. So aad waxaan isugu dayeynay in mataqaanaa Oromo iyo Soomaali ay isku soo dhawaato. Mustafa bilowgiisii haddaad la socotaan, calankii buu bedelay, calankii Soomaaliga ahaa ka dhigay. Waxaa dadka qaadayeen Soomaaliya toostoo baa laga qaadayay, Soomaali baan nahay, nationalism Soomaali ah, messagekaas ayuu ahaa. Messagekaas marka uu saa u sameynayay, waxay aad u fogeysay Amxaaradii iyo social media iyo waqtigaaseeto. Waxaa Mustafa lagu qaaday dagaalkii ugu weynaa ee Amxaare ay qaado ayay ku qaaday. Soomaalinimo wadaa sidan rabaa dadku ka jaraya waxii oo dhan. Marka Mustafa waxay khasab ku noqotay inuu siyaasaddiisii markuu Soomaali uu gacanta kusoo dhigay inuu reverse ku sameeyo, uu dhinacii kaleetana uu iska gado, oo maadaama kursigiisa la isku daya in laga qaado oo Oromo isku dayday isagoo aanan taageero kaysan cid kaleeto inay ka qaado, maadaama media cid walba negative ula hadlaysay. So marka waa marka siyaasadda waxay waa uun siyaasad bay ka noqotay. Markaan kugu dhahayo arrinta ONLF kala qaybskiisa siyaasad bay ka noqotay, qabiilka siyaasad buu ka noqday, tanna siyaasad unbay ka noqotay oo dee sidii uu usoo hanan lahaa Amxaaro. Amxaaro hadduu gacanta kusoo dhigo, Abiy ma doonayo Amxaaro inuu enemy ka dhigto. Oromana mataqaanaa enemy kama dhiganayso. Oromo haddii ku arto adoo Amxaaro iyo Oromo iyo Soomaali isla socota, Amxaaro Oromona waxay doonaysaa Soomaaliya wax kasta isla socda. So uun siyaasad fiican oo uu Etoobiya uu ka ciyaaray weeye, oo laakiin wax mataqaanaa kaga sii saa uga sii fog ma aha. Oromada deegaankeenna contractyada ku haysata ama dhisaysa meesha xeryaha UN-ka iyo wax la midka ah iyo ama jidadkii, kuwaas ayaa ka badan Amxaarada deegaankeena wax ku heshay. At least Oromo waxbuu siiyey, laakiin Amxaaro uu wax siiyey oo aan aad u badan ma jirto. Marka laakiin waxaa ka dhexaysa siyaasad. Amxaaradu waxa weeye qofkii dhahaa waxaan nahay wadani, qofkii Etoobiyaannimo aaminsan aad bay u soo dhoweeyaan. So waa dad mataqaanaa midnimada iyo ethnic, haddaa marba dhahda ethnic, siyaasadda ethnic politicskan kasoo horjeeda, way ku soo dhoweynayaan. So laakiin ma aha wax.
Marka Mustafa ma ethnicaas ka soo horjeeda marka?
Wuu sheegay dhowr mar inuu ethnic politicska uu kasoo horjeedo Mustafa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Axmed Yaasiin Qaasim. Waa kaga mahad celinaya waqtiga fiican aad nala qaadatay. Ugu dambayn, maxaa fariin oo aad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya guud ahaan, gaar ahaana shacabka deegaanka Soomaalida?
Waqtigeenna wuu gaaban yahay adduunka intaan joogayno. Aan dadkan iyo deegaankan qof u maqan oo jira ma jirto. Dowlad deegaankan iyo waxay samaynayaan dhan waxba ha kas qaadina, dan ha u gelina. Hadday ugu bataan 3-4 sano ugu badnaan bay joogi doonaan. Hadhowtina meelahaas bay dadka maalka ay haystaan waa shacabkeenna, waa dhalinyarada, waa annaka. Xaqa haddii aan wadno, dadka xaqooda way helayaan. Waxaan idinkula talinayaa 4 sano iyo 5 sano toona in aadan ka fikirin electionka, inaadan ka fikirin. Haddaan ka qayb qaadano waa okay, haddaan laga qayb qaadan waa okay, laakiin aan ka fikirno mustaqbalka deegaankeenna. 4ta sane soo socda saan isku abaabuli lahayn, si aan wax u samayn lahayn. Anigu waxaan ballan qaadaya in aan meesha intaa imaado aan si rasmi ah dhowrka sane soo socda, intaan haddana isdiyaar dhowrka sano soo socdana, aan dadkaas iyo waxay samayn lahaayeen iyo wax loo samayn lahaa inaan mustaqbalkooda ka shaqeyno. Dhalinyaro badan oo aniga fikirkan aaminsanahay aaminsanna way jiraan. Ha la is adkeeyo, annaka ayaa u dambeynayna meeshaas, waana dhulkeennii, waana dadkeennii. Xaq qofna ma ogolaanayna in lagu xadgudbo xaqeena. Waa mahadsantiin.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Axmed Yaasiin. Waan kaaga mahad celinaya waqtiga wanaagsan aad nala qaadatay. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska noogala socday barnaamijkan iyo waraysigan tooska ee aan la yeelanaynay mudane Axmed Yaasiin oo ku sugan waddanka Canada. Intaas ayaan barnaamijka guud ahaanba kusoo afmeeraynaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan dadka sida tooska noola socday iyo mudane Axmed Yaasiin oo isagu waqtigiisa qiimaha badan waraysigaasi nagu siiyey, islamarkaasina xogo badan oo dabcan tabayseen aan filayo inaad ka faa'iideen waraysigan. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doonno, waa bahda Dhabka Hadal iyo Nuur Maxamed Cabdi iyo mudane Axmed Yaasiin oo ku sugan waddanka dabcan Canada oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.